Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaa ubad barakeysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo. Diinta ay barteen diin naafic ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga yeelo. Tacliintu saddex rugni ay inta badan ku dhisan tahay. Rugniga koowaad horta macallin wax bara waa inay la helo. Rugniga labaadna wixii wax la bari lahay oo ilme ama caruur ah ama dadkii la bari lahay diinta waa inay la helo. Labadaa rugni markii la helo, shayga wuxuu u baahan yahay wuxuu ku tiirsado oo muslim waa waalidkii. Markaa saddexdaa markay isku xirmaan, macallinkii iyo waalidkii iyo ardaydii, shaygii meesha loogu talagalay wuu najixi, laa shaka fi dalik. Marka waxaan dareemi karnaa Thuraya inay leedahay waalidiin sharaf leh oo ku xiran arda wax la baro, macallimiin juhdi iyo dadaal fara badan geliye. Lianna way adag tahay ilmaha yaryar inay dhaqso wax la xifdisiyo, waqti badan bay kaaga baahan tahay. Lidaalika waxaad dareemi kartaa macallimiinta inay juhdi iyo sabar badan bixiyeen. Ilmaha yaryar qofka hadduu weyn yahay waxaa laga yaabaa inuu asaga iswado, laakiin carruurtaas wixii nafcigeedii ma garanayo. Marka waxaad dareemi kartaa inay juhdi badan la bixiyey. Macallimiintaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ah ha ku shubo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Ubadku sidaa ogtihiin waa thamaratul quluub, siduu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga mirihiisa waa carruurtu. Soomaalida waxay dhihi jireen ninaan waxba dhalin islaamna maaha gaalna maaha. Waxay dareemaysaa naxariistu. Lidaalika qalbiga mirihiisa waa carruurtu. Carruurta markaad aragto waqtigii aad bixisay ama wixii la geliyey markuu ka soo baxo sida maanta ay usoo bandhigeen, uu sii farxi waalidkii. Markaa carruurtaas ha loo dadaalo, hala baro diinta islaamka ah. Waxa keli ay liibaan ku gaari karaan mid adduunya iyo mid aakhir waa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqo wey, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaana abuuray, xikmaddu noo abuurana uu noo sheegay. Xikmaddaasna waxay ku jirtaa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, meel kale ay ku jirto male. Xikmaddaa looga keenay adduunyadan meel kaloo laga raadinayo male, waa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa cibaadadaasuu Ilaahay noo abuuray. Cibaadada iyo daacadana tee ku jirtaa? Waxaa ugu horeysaa diinta islaamka la barto. Qofka diinta islaamka hadduu barto, qur-aanka xifdiyo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, culumta shareecada, ku khasaari maayo. Adduunna wuu ku faa'iidi, aakharana dee waxaa tartanka lagu gaayo waa daacada Rabbi tacaala. Waxaana aasaas u ah cilmiga. Cilma sahala Allahu lahu tariiqan ila aljanna. Waxyaalaha jannada lagu helo waxaa ka mid ah cilmigu, waa sabab min asbaabi dukhuuli aljanna. Sida nabiga ku sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofka maalinta qiyaama waxaa laleeyahay aqri kor darajadaada waa halkee, waa meesha aayadda u dambe aad gaarsiiso aqriso. Dareemi kartaa waa darajo caali jiddan. Marka ubadka ha lagula dadaalo, markaskana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Dad juhdi badan geliyey ayaa muuqata inay joogaan, sabarkan carruurtay ka muuqata. Waxaa la dhihi jiray dumarku waxay markay u farax badan yihiin oo markii la yidhaahdo ubadka wuxuu egyahay, hooyooyinka aaday u farxaan. Wadaadkana wuxuu u farax badan yahay markii la yidhaahdo rawdaada waa la aqbalay, tuftaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay markii la yidhaahdo, isagana dee waa farxa sanahed inuu kala dayacmo. Lidaalika aan carruurta ku dadaalno, cadowgaas aan leenahana saa u xakamayni leh ma laga takhalusi karo maanta oo guri walba uu ku jiraaye, sidaan laakiin u xakamayni lahayn aan ku dadaalno. Waalidiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, ubadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakeysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا سعادة الدكتور الشيخ الفاضل الدكتور حسين خليفة على هذه الكلمة القيمة الجميلة الرائعة، ونسأل الله أن يجعله في ميزان حسناته.
إن شاء الله تعالى ميكروفون هذا waxaan ku wareejin doonaa oo kelimad siin doonaa hadda. Soo dhowow Sheekh Cabdixaliim, تفضل على المنصة مشكورا مأجورا.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Aad ku soo fariiso, ku soo fariiso.
أما بعد.
Soo fiiri.
Intaa kadib walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah inaan ubadkan aan dhalnay mar walba inaan ka warhayno diintooda iyo tarbiyadooda iyo in lagu barbaariyo qaabka waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah, weliba waxay waajib ku sii tahay qof kastoo waalid ah.
Waxaan furayaa.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: kullukum zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweeneydu waxay mas'uul ka tahay gurigeeda, waana la weydiin doonaa guriga.
May
Dhalnay waa waxa ugu weyn ee raasamaal ah ee aanu leenahay intaan dunida joogno. Si kastood maal u leedahay ama si kastood hanti u leedahay, waxaa wax walba kaala qaali. Si badan waxaa la geeyey iskuul baa la geeyey. Waxaase liibaanay waalidka cunugiisa salaada fajar intuu geeyo qur-aan subax oo dhan ku maqnaado oo qur-aan laga dhagaysto oo higaadii la baro oo maaragtay asaasiyaadka diinta la baro, akhlaaqda wanaagsanayd la baro oo axaadiista la xifdisiiyo oo tajwiidka la xifdisiiyo oo manduumaadka hadda ciyaalka la xifdisiiyo oo isagoo maaragtay iyo tarbiya saalixa iyo camal wanaagsan leh kadib markaa iskuulka la geeyo.
Sindro. Sundus fariiso fuul. Fariiso.
Waalidkaas baa ka caqli badan waalidka kale.
Ad fuul ma meeshaada ma.
Ubadkiisa waad aragtay macaahidii sharciga ahayd, ciyaal waxaa la keenayaa secondary soo wada dhameeyey, waan diintana waxba ka aqoon baa la leeyahay secondary bay soo dhameeyeen, maxaa ka yaabaa diinta waxba kama hayaan, ma laga dabageyn karaa? Cunug secondary soo dhameeyey goorma laga daba yana kula fogaan inta uu. Alimaam Albukhaari raximahullah wuxuu baab kitaab baab la yidhaahdo baabu tacliimi sibyaani lilqur'aan. Ibnu Cabaas baa marka saxaabatu rasuulillaah kuwa yaryarka ahaa ee
Qodob inaan la wadaago. Qodobka koobaad, siduu hadda Sheekh Cabdilxaliim ba ka dhawaajiyey, waxa ugu muhiimsan ee ilmaha la rabo in lagu barbaariyo marka ugu horeysana la geeyo waa Qur-aanka iyo barashadiisa iyo culumta shareecada ah.
Riyaa.
Ilmaha iskuulaadka dhigteen hadda maamulka u hayna intaasoo muddo aan haynana, waxaa la soo tijaabiyey oo la ogaaday ilmaha Qur-aanka bartay ee Qur-aanka xifdiyey mise mustawo fiican ka gaaray iskuulka markii la geeyo, asagoo intaasoo sano laga yaabaa ka dambeeya ardada kale inuu ka fiicnaado. Tusaale waxaa kugu filan iskuulkan hadda joognay California ku yaala, ardayga recordka ugu sarreeya keenay intaan meeshaas joognay waa arday hal sano dhiganaya primary schoolka, hal sano. Intii ka horreysana Qur-aan xifdis iyo culumta shareecada la barto ayuu ku mashquulsanaa.
Wal fariiso, gudaha fariiso. Fariiso, iska fariiso dhimo. Ma qaade?
Marka mustawo ahaan qof Qur-aan bartay uma daahayo dhinaca iskuulkana inuu horumar ka gaaro.
Ma qaade? Ma ha qaadin, ha qaadin.
Waxaa laga maarmaan noqotay iyagoo Qur-aankoodii xoogga saaraya, gacanta midigna ku haya waqtiga inta ugu muhiimsanna Qur-aan hoose iskuulka intii lagu meel gooni u xirnay weeye oo iskuul ahaan xataa mustawaha iskuulaha.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. فاطمة عبد الكريم. فاطمة عبد الكريم. فاطمة عبد الكريم.
Istaag raadino. Soo bag sugay. Hay sidii soo socod marka. Hay soo socod soo digo soo digo marka.
أستاذ سعيد
Ibrahim, si fiican u soo maxaa tahay soo soconaysa?
خلينا نفوق ترتيب سياسة soo socdo soo gabar.
Sig waa lagu dhiibaa. Shiraan soo fiir abo.
Aamusa marka khayr Allah siiye. Codka waa u fadhiisan.